Tomorrow.
The next 6 months, I got to know the ins and outs of Wall Street.
Hello, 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 hello. Halkan waxaan usoo galay Malyuun Dhiiqo. Malyuun Dhiiqooy, Somaliland way ka ammaan weyday. Habartii Malyuun Dhiiqaan kala hadlaya. Malyuun Dhiiqan baalaha ka rifayaa. Hale haley, naya, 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 Malyuun Dhiiqo, Somaliland waa deen weyday. Malyuun Dhiiqoy, maxaa kaa galay Niciimo Qorane? Maadaa xidhay? Ma Puntland bay ku xidhan tahay? Ma Muqdishoy ku xidhan tahay? Somaliland bay u xidhan tahay. Maxaa kaa qusay, naya? Na afaaraha Somaliland ma ka bixi weyday? Habar iyo dhilada ahee fucking black Americanku haf guska u jaqdaa. Na ma ka bixi weyday Somaliland, habar iyo dhilada ahee bajarteen? Na maxaa kaa galay Somaliland? Somaliland taad ku garcatay Soomaaliya taxiga cad kaga jirtay. Somaliland ti aad biyoolayaasha kaa wasi jireen soo maaha? Somaliland soo maaha tii dambeerlayaasha kayuuga taxiga cadaad kaga jirtay? Naamadna daysid naya, mise diyaarad baan kuusoo goosta? Waxaan kugu imaada Maraykan oo wan yar aan qaata xadhige inta wejiga kaa bedele. Somaliland faraa ka qaad baan ku habaryo xumay dhiiqada ah Somaliland. Naya Malyuune, waxaan kuu sheegay dabcasir guskiisa buu kugu filaan waaye. Naya, haddii ina qoran la xidho waa Somalilandi. Umana tirin kartid ninka la yidhaahdo Caldoon, waa Somalilandisna. Wax kaa quseeya Somaliland ayaa iska yaraya. Caldoon kama hadli kartid, annagaa ka hadli karno Somalilandna. Adigu Somaliland shaqa kumatid, qaxooti baad ku ahayd. Meeshaad deganeed waxaad ka timi Wardheer, Ethiopian baa tinaya. Marka Somaliland yaa wax allaale waxaad ka sheegtaa absolute yana jirin baan ku uri. Somaliland horumarkayaga anagaa leh. Sheegaan haddaan isugu yeedhno iyo haddaan waxaan doono isugu yeedhno, kole adigu nijaas baa tahay, nijaas, nijaas baa tahay. Haddaanu jeegaan isugu yeedhno iyo haddaanu cirka isugu yeedhno iyo haddaanu sidaan doono isu galno, Caldoon waa Somaliland naya, waa nin reer Burco in adeerkaya. Caldoon yaad weydinaya, yaad mooday waa nin Somalilandi ah. Qarmuya waxaan kuu sheegaa, Caldoon afkaaga hala gelin. Ina qoranana waxa weye naag Somalilandi, afkaaga xuna dheer hala gelin. Habari xuno buqaa tahay oo tagsiga cad ka waran inankaad garcatad berigii tuurtay ee eygu cunay. Ka waran, waan isgaranayn aniga adigu yahay inankaagu eygu cunay. Malyuune, Malyuune, eed u dhigtay dixdii xaarwada Burcaad u dhigtay inankaagii yaraa aad umushaa tuurtay, dabeedna dabku qabsaday. Sirtaada imika sheegaya. Ka waran, badhna eyd cuntay, badhna dabku qabsaday. Malyuune, ka waran inankaagii aad garacatay Burco, iskuulka Sheekh Bashiir aadoo dhigataa, ka xisaabtan guriga ayaday wadiga jooga jaarida ka ahaaye. Malyuune, ka waran ilmahaagii yaraa aad dhashay ee aad garcatay yaa ee aad dhashay ee dabeedna aad meesha dhigtay qashinka ee gubtay ee dabeedna aydana badh cuneen? Ka waran Malyuune, ma is weydiisay weli? Ma is waxa ku waalay waa dhiiggaad gashay. Waxa ku waalay waa ilmahaagii curad oo aad markaa garcatay oo tuurtay ood qashinka ku riday. Waxaad la waalatayna waa ta, Malyuune. Marka Somaliland, please, waxaan kaa baryayaa maxaafid iyo mid kastaba bariya galbeed annagaa Somaliland. Somaliland waxa weeye fiisaad ku timaada noocaagaasi. Somaliland waxbaa ka sheegin, Malyuuney. Marka waxa weeye waanad waalatay. Marka waxa weeye guskii aan kuusoo diri lahay caagahaa weli adresskaaga waa iga maqan yahay. Fadlag, please, waanaad iisoo dhigtaa Facebooka adresska saan kugu soo diro gus caaga. Ila waa adigan fadhiisan waayo 10-ka marood meelahan iska saaray ee waashay ee ciyaar suuqa noqday ee aad meel laba ku tirsaneen ee ragga baalaha ka rifeeya sharafta lee Soomaaliyeed, ee maalin walba xaasaska iyo dadka isqaba isku diraysid, ee maalin walba ragga Soomaaliyeed aad caayaysid, aad guskooda ka hadlaysid. Bahal dhimatay baa tahay oon xishoonayn oo nimanka alaabtooda iyo caarkoodii ka hadlaya oo dumarkii ka hadlaya oo isma dhegaysantahay. Weli record ma isku qabata? Cajalad baad liqdaan u malaynayaa, Malyune. Recordka balgalsho oo isdhegayso markaad hadlaysid. Nimanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, shanta Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin. Mid walba caruurahooda iyo reerahooda way ka adag yihiin. Nin walba sharaf buu leeyahay. Adigu ciyaar suuqada ugu weyn baa tahay, Malyuune. Ma fahantay? Wax kashifaa tahay because meel baa ku goday berigaad ilmahaaga tuurtay ee Burco eed guriga Xaawo Dhaweeyaca ka shaqaynaysa aayaday ee aad garcatay. Malafkaagaan anigu hayaaye, waa adigii ilmahaaga dilay, suicide ku sameeyey ilmahaaga yaraa dhashay, saa u dhashay.
Markaa uu mushay waadigii dilay ee Burcodhana kugu sheekaysan jirtay, kadibna tagsiga cad ka gashay. Weligaa xitaa meher kugumu dhicin. Intaasoo nin bay soo maray baa tiri, wax meher kugu dhaca iska yar. Nin sharafle kuma guursan. Nimanka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin. Shanta Soomaaliyeed ragga u dhashay xaquuq bay leeyihiin. Shanta Soomaaliyeed ragga u dhashay dumarkooda iyo ixtiraam iyo way ka dambeeyaan. Ciyaal suuqada adoo kale ah ma aha. Xaasaska iyo guryaha ha isku dirin, Malyuuney. Qofay ka dhammaatay baa tahay. Naag waxaa tahay nothing nothing. Marka cid kuu ciidamaysana garan maayo. Markaa gus baa kuu gooyay. Dee haddii raggii ku diideen, caag baa socda eh adduweynahani. Dee caagga isticmaal. Khaniisiin baad soo raacaysaa. Naag xishoonaysa ma tihid. 100 ninoo nimankaa khaniisiinta noqday baad haddanaad qownamuud baa tahay, qownamuud baa tahay. Waxa weeye khaniisiintii baad sacabka u tumaysa, Ilaahay nacdalay. Diintii baad xumaynaysaa, dhaqankii baad xumaynaysaa. Marka anigoo Somaliland asaa kula hadlayo, shanta Soomaaliyeed ka mid ah, ama am happy am shanta Soomaaliyeed inaan ahay oo Somalilandi ahay. Naag xun ay ka dhammaatay ayaa tahay. Iminkana dadka ka qabanaya oo dhahday dadka su-aalaha ay ku weydiiyay, su-aalaha ay samayn doonaan baan ogaanayaa. Xaasaskaad kala furtaa, ummadaad kala furtay, Malyuuney. Naagay ka dhammaatay baa tahay. Marka waxa weye saaraa Maraykan every day maxkamad baad saarantahay. Dumarkii baa kaa baxsan lahaa, raggii baa kaa baxsan lahaa, dadkii Soomaalida, shanta Soomaaliyeed baa kaa baxsan lahaa. Dad waxaa tahay Ilaahay naag Ilaahay nacay baa tahay qof. Asalaamu calaykum.
Calaykum
Ya.
Salaam, maama, ii waran. Maama, ii waran.
Labada fiican.
Wallahi maasha Allah, maama buufi buufi saatira buufi saatira riwaayadda maama Malyuun buufi.
Somaliland bay ku waalatay. Anigu waxaan ahay madaxweynaha Somaliland ee Facebooka. Marka wax allaale wixii Somaliland ka hadla waa buufnay, idinkuna ila buufiya.
Halkan waxaa meesha joogo dhan waa Somaliland, way dhalinyarada, waa Somaliland, waa duriyadii wey waxaa.
Duriyadii, duriyadii wey.
Maye, waa Somaliland baynu kulligay wada nahay. Marka waxa weeye bariya galbeedka Somaliland baynu nahay. Marka
Waxaan ku idhi bariya galbeed iyo waxaas ma jirto, duriyadii baa wadanay kowdhe.
Adigu dowladda ahaatid, dowladda abuu waan ahay, laakiin dowlad kuma faanaya. Anigu madaxweynaha qarankaan ahay ee Somaliland.
Waan ku aqoonsanay baan ku idhi, waa kaa dambeynaya. Waxaad samaysaa.
Ka shaqeeya anigu ilka casoo waxaan ka hadlayaa bariya galbeed, madaxweynaha Facebookaan ahay. Waana ixtiraamtaa aniga.
Waxaan ku idhi waan ku sharaabsannahay baan ku idhi, waan ku sharaabsannahay adigoo maalin dhaweyd qadaadweynta buufinayana waan ku daawanay kowdhe.
Waxa weeye madax waxay ka dhiganayaan wasiiro, wasiiradayda noqonaysaa eeda wasiiradayda.
Waxaad samaysaa wasiirkaagaa noqonaya, weliba arrimaha dibaddaa noqonaya.
Ee la buufiya qadaadweynta, soo dhac, soo bax, soo bax.
Waxaad samaysaa islaanta maaragtay Maamalyuun la idhaa, islaanta Maamalyuun la idhaa, halkaa naga adka islaantaa ka soo bax baa kuudhiniyo.
Habarta ha u baqarina. Habarta Burco tagsiga cad bay kaga jirtay. Habar ciyaal suuqaday ahayd, habar ilmaheedii ahayd, inankeedii bay dishay ama garaactay, Burco ku garaactay.
Waxaad samaysaa. Waxaad samaysaa islaantaa Maamulyuune waxbaa sidaa u raamsanayun le hawlaha waaweyn ka sheekeynaysa, banaan naga saar.
Waa xishooraysa, islaam xishooray weeyaan. Gidaar bayna ka saaraya, insha Allah billahi kariim. Dad kalea kayuga ku jireen.
Insha Allah.
Haye.
Insha Allah khayr baa isku rajaynaa, khayr.
Burco waa reer Burco. Burco hala soo galo, hala soo galo. Marka habarta Maamalyuun dadka bay nafta u keentay. Marka waxay ka hadlaysaa un hadday ka hadlayd wax iska normal ceeb may ahaatee, laakiin waxay ka hadlaysaa gudihii raggiyo dumarkay gasha. Qof xishoonaya maaha, qof wax isku falayana maaha. Qofka ugu soo geli kar waa iga raalli ahaado. Marka waxa weeye waa dadka waa soo gelgelinaya caawa. Laynka hala soo galo, laynka hala soo galo. Habartaaba Malyuun waxa weeye cadaabaha adduunka Ilaahay kasoo saaray. Waa naagaan xishoonayn, naag wax isku falaysa maaha. Marka waa ka shaqaynaynaa islaantaas Malyuun, sababta waxa weeye Somaliland bay ku waarata. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam. Waxaan ku hadlaynaa habarta Malyuun ee waalatay ee Somaliland ku waalatay.
Waxaan ku weydiinayaa marka ma Somaliland baad ku maagaysaa ama waxaad ku maagaysaa waxay ka hadlayso?
May, waxaan ku maagaya Somaliland bay ka hadashay.
Ah, okay, Somaliland waddan dimuqraadi maaha.
Somaliland, yes, waanu nahay, laakiin afaara ayaga naagta sida ka hadasho ma rabna dee. Habar xulo kaalaxada weyn oo shanta Soomaaliyaba ma nabadgeliso.
Dee waka adaaba sheegayba dee inayna dadkaba nabadgelin, maxaad markaas kaga xijinaysaa?
Dee maya, ummaddan tusaya waxay tahay habartu maaragtay Burcay joogi jirtay oo adeerkii bay jaariyadu ahayd, gurigiisay nadiifin jirtay. Marka shanta Soomaaliyeed bay nabadgelin weyday. Ragga shanta Soomaaliyeed sharaf bay leeyihin, ragga shanta Soomaaliyeed.
Sax, dumarkoodana.
Marka waxa weeye shanta Soomaaliyeed markaynu ka hadlayno, dumarkooduna sharaf bay leeyihin. Marka inay ka hadasho maa rag iyo dumartoona. Hadday caadi usoo gelayso ama siyaasad kale waa meesheeda, laakiin karkaarkaa go'ay habarta. Waad mahadsanta, leekaa lagu jiraa xabiibiya. Haye, thank you. Haye. Shanta Soomaaliyeed raggoodii baa kaati ka istaagay islaantan, marka waa laga shaqaynayaa. Ya nabadgelyada way ugu taagi weyday, maxkamad ba maalin walba Maraykan laga saar. Isla waantay. Hello.
Haa, halo, asalaamu calaykum, ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa. Waxaanu ka hadlaynay borogaraamka islaanta Malyuun ee waalatay ee ummaddii nafta u keentay shanta Soomaaliyeed.
Buufi buufi Islaanta buufi, buufi islaanta. Ee islaanta buufi baa kula halkaa kaga wada islaanta niyo islaan la wey waa hoogtay wey.
Haa, nafti bay dadka Islaantaas waa islaan edab daran. Afaaray gelaysaa, maxaa ka galay ina qoroo la Coldoon maxaa ka galay?
Ee islaanta inaga buufi islaanta islaan baan ku haynaa moogtay.
Maxay usoo qaadaysaa Coldoon ee ka quseeya nabadda? Dadka waa inay ugu dadaashaa.
Maya, waxa weyn horta islaan la wey horta waa ma garanaysaa, waa hoog weeyaan. Ee islaanta halka ka buufi waa dhaqan xumada inagula hoos jiraan, ma garanaysaa? Waxayna waxba ugu danayn bay suuqa feerada soo gelayaan.
Islaanta
Ay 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 ay
Anigu madaxweynaha waxaan ahay
ay islaanta ay baan ku
Facebooka madaxweynahoodaan ahay.
Waanu ku taageersanay
Waanaad suboortaan, waana taageertaan. Ninkii waan ka qaaday Facebooka madaxweynaha wiigagii hore ahaaye ya.
May, adiga madaxweyne noqnoqo, islaanta inaga buufo.
Maartan baan ka qaaday Ha, maartana waan ka qaaday madaxweynenimadii. Anaa madaxweynihina hadda laga bilaabaa, doorashadana waa xildhibaano iyo dad badanna waa samaysanaya, la socdaya, idaba socda aniga.
Soomaalida waxaad ku sheekeynaysa iska daayo, islaanta buufi. Islaantu maanta qodobka waxaa ku taagnaado islaanta keligeed buufi, Soomaali kale waxbay nagama gelin inaga.
War anaa dee madaxweynaha noqonayaa kuri Facebooka kuri Somaliland, you understand?
Dee Somaliland waxa laakiin shanta Soomaalida waxaan iska daa afaareeda ka baxa Somaliland bay naagtan caydin lena.
Maya, waan ogahay anigu Somaliland baa, laakiin waxbay Somaliland inay afaarooda gasho maaha, laakiin dadkoo dhan nafta u keenta. Marka way waxaana dad free ka Haye, nabadgelyo laykaa lagu jiraa.
Sax, halkaa kaga wad Somaliland wada ma garanaysaa ku koobnaato sheekada shanta Soomaali waxa laga garan jirin.
Haye, shanta Soomaalida waa laga xanaaqay. Shanta Soomaaliyeed dadku way yihiin badda, ceeb maaha. Way jirtaa shan Soomaaliyeed oo ceeb maaha, laakiin dadka shanta Soomaaliyeed ba nafta u keentay. Anuu naag free aan ahay, laakiin waddankayga Somaliland cid ka hadashana ma rabo. Naag xuno ka hadasha dalkayga Somaliland, I don't have time. Qofka uu soo geli waaye, I don't have time. Naag xuno ka hadasha dalkayga iyo wixii la xidhay iyo wixii wax lagu sameeyey, maxaa ka quseeya iyada? Ma businesskeeda? Shaqadeeda maaha. Ciddii la xidhay na qorana, haddii la xidhay dalkeeda lagu xidhay, haddii cidi xidho dowladda ay xidho xor bay yihiin. Hallo.
Halo.
Ah.
Waxaan ku Su'aal ma ku weydiin karaa mise dadka waa ku jaraysaa?
Hello. May wallahi dee qofka hadduu su-aal xuya waa ku jaraya, laakiin waxaan ka hadlayay afaaraha adigu leedahay ba maaha inaad soo gashid ba maahayn, because Somaliland ba ma tihin. Sorry edo, only Somaliland soo geli karta dalka. Gabadha miskiinta waa ka dhaxay. Su-aal ma ku weydiin kara? Saaba ii weydiisaa, isku dalba malihin, waa kala goonaye. Somaliland ba su-aasha weydiin kartaa. Anu madaxweynaha waxaan Facebooka ee Somaliland. Marka aniga su-aasha waxay weydiin kara oo ummadda reer Somaliland, dadka walaalaha ee Soomaaliya, su-aal ma weydiin kara. Hello, hello.
السلام عليكم.
Are you Somaliland? Calaykum salaam. Are you Republic Somaliland?
Yeah, I am Somalilander.
Welcome, welcome Somaliland. Waxaanu ka hadlaynaa habartii xumeyd ee dadkeena wareerinaysa ee ka hadlaysa Somaliland.
ها ruweede ma fiicanta? Waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Haye, waxaan ka hadlay islaantan Malyuun ee Somaliland ku waalatay.
Ha, waan fahmayaa mawduucaad ka hadlaysa, laakiin waxa fiican dumarka reer Somaliland waxaa lagu yaqaanay xishood iyo kala dambayn.
Anuma xishoonaya miyaa?
Maya, waad xishoonaysaa, kuma lihi waad ma xishoonaysid, laakiin innaka waxay naga reeban inaynu cayno qabiilada iyo reeraha iyo waxyaabo badan.
Dee cidima caytamayso.
Way fiican tahay qofku.
Eeg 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 eeg, naa listen, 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 listen to me. Cidima caayaysa naagtan. Waxaa la leeyahay wino Somaliland baanu nahay, anagu ma lihin South Soomaaliya. Ha ka hadlin Somaliland baanu leenahay.
Haa, taa topiga waad kala hadli kartaa, laakiin anigu waxaan necebahay in ama shaksi la
Haa, de waxa weeye Somaliland inay ka hadashaan diidanahay iyo afaaraheeda iyo gabadha la xidhay Somalilandiga maxaa ka galay? Gurigeedii baa lagu xidhay, dalkeedii bay joogtaa, isno her business. Ma fahante? Kayuga waa lagu jiraa, waad mahadsantay inaadeer.
Maya, horta dhibaatada Soomaalida haysato,
Jealousy weeyaan Soomaalida kale.
dhibaatada Soomaalida haysato dhan baa wax, dhibaatada Soomaalida haysato dhan baa waxay tahay waxaan loo dirin bay qabtaa, ama Somaliland ha noqdo, Soomaaliya ha noqdo.
Anigu Soomaali ma nihi walaalo, Somalilandi baan ahay. Dee shanta Soomaaliyeed baa la wada yahay. Anigu Somalilandi baan ahay.
Baan Facebooka ka jira dadka la caayayo ee la isku marinayo social media wax wanaagsan maaha.
Na anigu Soomaaliya ma ihide, Somalilandi baan ahay. Have a good day. Malaa reer Jabuuti baa tahay. Nasiya leera. Waa Jabuutaawi. Waa reer Jabuuti gabadhaasi. Somaliland ha noolaato. Malyuun heeryo xunna. Yaa malyuun niicna. Anaa ka shaqeynayno Somaliland. Hallow.
Alo maamur weyday, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, qalbiyo waran.
Waan fiicane maama, aad baa kuu salaamaya adiga dadka meesha ku jira oo dhanba.
Aad iyo aad, malyuun baa nafti dadka u keentay oo annaga noo keentay.
Buufi buufi cajuusada waalan buufiye Facebooka ku waalatay buufi baan kuuri.
Marka haa, nafti bay dadka u keentay qalbiyey. Talabada kale Somaliland bay ka hadlaysaa.
Naftii bay naftii u keento ma xishooto weeyaan, ma xishooto weeyaan islaantaas.
Haa, waana maxishoota gus baa u daran baynu malaynaynaa in caagal aan u soo dira aanu malaynaya. Anigu waddan free country baan joogaa. Adreeskeeda haddaan hayo plastic baan u diri lahaa baastarada dhashay. Yaa.
Waa baastirada waxaan ku leeyahay nimankii adduunka oo dhan intay soo dhammaysun bay halkaa ka soo qaylinaysaa.
Nimanan bay soo dhamina Burco way ku garactaa ku warramaya. Dabadna inankeeda way dishay kowdhe.
Haye.
Meel qashinay ku riday.
Haye.
Dabadna inankii kuwa qashin kuwa talagubo ma og tahay. Ilmihiina ay baa mar hore cunay.
Haye.
Dabadna kuwii qashinka haafna gubay. Subaxdii baa la arkay ilmahanoo meydadee.
Subxaan Allah, meeygii eygaabaa cunay.
Ilmihii Haa, dadna waa la xidhay naagta, Burcay ku xidhnaan jirtay jeelkeeda.
Haa, inay waalantay waa laga arkaa islaantii.
Sorigeeda haddaan Haa, way xanuunsanaysaa.
Somaliland ha ku dul waalan dhe wax ku sheeg islaanta adigaa noo taagan xaggaas.
Ma Somaliland waxay ku leedahay inaan isaaqaan leena way tiri Somalilandia inaan Habar Yunis baan u leeyahay tiri. Uma malaynaya inaan u dhashay Habar Yunis. Maante kaa hore garciya Habar Yunis ahaa baan u malaynaya.
Haa sax.
Adigu Somaliland dibti marka dambena meel taksiga cad bay gashay. Reer annagaa bay u shaqayn jirtay gabadhani, ma fahantay? Marka marka way iska xanuunsanaysaa, Ilaahay caafimaad.
Waan gartay.
Ba dad kalaa leenka soo gelinayaa.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafiyaad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaan kuu dooranaan ku leeyahay madaxweynihii Somaliland, ma garatay, Facebooka.
Hadda madaxweynihii baan ahay, sawirada aniga ilii soo diray inagu soo kala Dee wasiirada ayna ka dhigay xildhibaana ayna kartaa mise wasiiro maxayna ka dhigaa?
Annagana wasiirada naga dhig insha Allah, wasiirada naga dhig. Mayaan wasiir baan rabaa.
Dee bes hadda wasiir baan kaa dhigayaa oo maaragtay ummadda u shaqeeya.
Okay, diyaar baan ahay. Waxaan ku uri halkaa kaga hay maamo insha Allah.
Haa, oo malyuun oo miino Malyuun oo miino baynu daweynaynaa mogtahay.
Buufi wixii malyuun oo kale ah. Haa, buufi buufi oo ku salaamaya.
Malyuun baynu daweynaynaa.
Dad badan baa dad badan baa jooga.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Madaxweynihii baa hayna caayaan wixii la caaya. I don't care. I don't give a darn anybody. I'm a free woman. Thank you very much. Haye, waad mahadsan tahay eedo.
Haye haye maama, ku salaamaya, haye.
Haye. Soo dhawaada madaxweynaha Somaliland ee Facebooka. Yaa ku soo dhawaadaan dadku Facebooka madaxweynihiisa. Waa aniga madaxweynaha Facebooka ee Somaliland. Marka waxa weeye islaantaasaan buufinaynaa. Qof kuu soo geli kari waayana raalli laga ahaw. Wi Somaliland. Dowladda barakaysan ee Somaliland ee sharafta leh. Qof kuu soo geli kari waayana raalli ahaado, wiilkaas casaan ku dhiibay wuu soo geli kari waayey. Marka qofkii wax Somaliland ah qofku usoo geli kari waayo raalli ahaada, siduu dadku usoo kala horreeya baan u qabanayaana. Haddii qofku hagaagi waayana no big deal. Madaxweynaha Somaliland baan ahay.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum eedo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ruweyd, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Eedo, madaxweynaha Facebook aan ahay, waxaana buufinaya islaanta waaleeda Malyuun ee dadka nafta u keentay.
Caawa socdaalka baan ka eegay, laakiin xoogaa tareen baan saaran oo networkayga yara daciifa. Malyuun adaa u jooga, waxba inaga qaadi mayso sida leeday ka hadashaan uma banaana iyada intii lamidaba.
Haa, eedo, naftiina dadka u keentay Somaliland bay ku waalatay. Ahee, dadkana salaam haddaad Saaranta waxba ka maqli mayno badan guuxa waynooyo mar kale eedo. Madaxweynaha waxaan ahay Somaliland ee Facebooka la soco eedo.
Insha Allah aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Hay eedo.
Halkaaga ku qoranta.
Hay eedo, ciao.
Si fiican.
Hay eedo. Madaxweynaha Facebooka doorashadayda weyn caawa in lay doortaan rabaa qofka wejigiisa in lay doortaan rabaa doorashada caawa. Waxaan daafacay dalka Somaliland, waxaana daafacayaa shanta Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed. Waxaana daafacayaa madaxweynaha waxaan ahay Facebooka ee weynika. Marka waxa weye qof waliba de maalin waxaa today is my day. Salaamu calaykum. Hello, hello. Iska bax. Waxaan buu ahaa lugoy kaasi doonid qadaadweyn. Qofkan Ilaahay ugu qoray, bal Allah ugu qoranta inaan eego, Allah baa ugu qorane. Marka waxa weeye cid wax ka qaadi karta iska yar weynayna dhulkiina jooga, dagaalkan waa la soo gelayaa. Qofkaana reer buu samaystay. Marka qofkii u baahan waa soo geli karaa, qofkaan u baahan inaa raala hado. Dad badan ay usoo geleen baa jiro aan block saaray. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas inaana iisoo geli karin because block baa saaray mar hore. Ha iga raala hada, calaamadda cas oo dhan waan daadiyey because dad hore aan block saaray. Wixii cusuba kale waan qaban karaa, wixii hore laakiin ma qaban karayo. Yaa raallaha layga ahaado. Wiilka xitaa waxaan malaya dadkan blockka saaray inuu ka mid yahay. Dad badan baa calaamadooda casaan noqon saaray. Marka wixii cusuba kalaa soo galaan, dad aad u xun baa jiro oo aan block saaray. Marka cidi weli ma soo gelin. Marka waxa weeye anigu waxaanay madaxweynaha hadda qofka ugu horeeya madaxweynaha waxaan ahay Somaliland ee Facebooka. Marka qofkana inuu soo gala laga yaabo hadduu soo galo. Madaxweynaha Facebookaan ahay ee waddanka Somaliland. Marka waxa weeye waxaan ka qaaday in adeerkay ayaantii hore madaxweynaha soo noqday Facebookaan ayaan ka qaaday Martan. Hadda anaa madaxweyne ah, Martan madaxweyne ma aha. Aniga Ruweyd Cabdi Faaraxa ayaa madaxweynaha Facebooka ah. Qofkii u baahana way dooran karaa, qofkaan u baahan wasiirana waa aniga ku yeeshay meesha Facebooka, xildhibaanaha ku leeyahay, dad badan baa ku leeyahay. Marka islaantaana waxaan u sheegaynaa sorry, wax alaale wixii aan ka caytamaya hadhow baan block saaraya, block strike hadhow tan blocka ku tuuray dadka badankooda halkaa ka hahale kulligood waan blogaya mardhow. Marka qofkii usoo geli kara waa in raalle iga ahaado. Dadka usoo galana dee waan saaray, waan siinaya. Yaa qofkii usoo geli waaye, dad badan usoo geli kari waayey. Waxaan malaya dadkan blog siiyeyna yihiin, iga raalli ahaadaan daweynka. Islaanta Malyuuna waa islaan edab. Marka waxaan uga baaq dheer ninka leedo Dabcasayr oo ay jeceshahay. Waan rabnaa Dabcasayr inuu islaantaa waalala soo noqdo si degdeg ah. Way ku waalatay, way jeceshahay. Marka Dabcasayr hadduuna maqlayo, ninkaa Dabcasayr sanaynaa inuu Malyuun usoo laabto si degdega, maadaamay jeceshahay oo aanay seexan karayn. Dabcasirna yidhi way ceebeynaysaa haddaan guursado oo waa naag cuno ka hadasha hoosta ragga. Waxaan wax deeqay weyde oo malaa de ma garan karin wax deeqa inaan Ilaahay u helin. Marka waxa weeye waxaanu leenahay soorey Malyuun ayaa ku wareegaalasa Somaliland iyo jeegaanta annaga isugu yeedhna. Somaliland waa dad isku mida, bari iyo galbeed. Caldoonna waa Somalilandi, waa nin Somaliland u dhashay. Marka isagana khaayin muu ahayn, weligana xumuu khaayimin. Afkaaga dheer Caldoon aan la soo gelin, waa nin Somaliland. Wasalaamu calaykum. Madaxweynaha waxaan ahay dowladda cusub ee Facebooka oo ka qaaday in adeer ninka jooga Maraykan ee la yidhaahdo magaca caddaanka maxaa lagu yidhaahdaa, Mortaan, magaciisa waan ilaaway. Ninkaasaa ka qaaday doorashada, anaa helay. Dee warkaa madaxweynaha Facebookaan ahay, hala soo dhawaado, ummadda ha soo dhawaato. Martan anaa ka qaaday, anigu madaxweynaha Facebookaan ahay. Martan hadda waxaweye dhulkaan dhigay. Markaa dadku hay doortaan, gabdhuhu waa soo gelayaan xusbigayga. Madaxweynenimadeeda ku-xigeenku waa dumar, rag baa ku xiga. Waxaan leeyahay dad maaragtay qadadweynta ii buufiya oo wasiiro buufiya qadadweyntaan leeyahay, wasiiro ka shaqeeya horumarinta Somaliland baan leeyahay, wasiiro cadowga kor uga qaado Somaliland baan leeyahay oo Facebooka weynika ugu horeysa caawa waxaanu ataagno oon ku ataagno madaxweynenimadayada iyo qarankayga Somaliland.
Wax edab daran oo kasta oo ka hadla Somaliland iyo madaxweynahayaga iyo dadkayga, dalkayaga isugu kaya, ka indhaala, ka curyaanka, ka waxba haysan, kulle oo Somaliland madaxu noo saaran yahay. Wasalaamu calaykum. Annagu Somaliland baanu nahay. Madaxweynahayga, ummadda Somaliland ha noolaado, madaxdaydu ha noolaato. Bliis, waxaan ka baryayaa shanta dambe soo socota, waxa weeye Daraawiishta baa madaxweyne ka noqonaya Somaliland. Daraawiishtan u tumaynaa, Daraawiishta baa noqonaysa madaxweyne Somaliland. Waxaa noqonaya Daraawiishta haddii Ilaahay ka dhigo shanta dambe soo socota. Sidaa niyada geliya, kaarka aqoonsiga weyna iyaga ugu ridnaa. Doorashada Daraawiishta la socda shanta dambe. Walaalayaal, soo dhawaada. Bye bye. See you.